Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh. Ma maqashay qisadii Namruud oo ahaa boqorkii gaalka ahaa oo dhulka xukumi jiray geeska gees, iskuna dayay in uu Alle la tartamo? Waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana qisada boqorkan isla weynidu ka badatay. Allana wuxuu inooga waramay mid ka mid ah aayadaha ugu waaweyn Qur'aankiisa. Waxaan halkan ku faahfaahin doonaa qisada Namruud iyo wuxuu ku sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo meesha la yaabka leh ay ku dhammaatay qisadiisa. Namruud waxa uu ahaa mid ka mid ah boqorada ugu waaweyn ee adduunka soo xukumay. Wuxuu Alle siiyey xoolo aad u fara badan iyo sharaf intaba. Waxa uu ahaa nin haysta boqortooyo aad u xoog badan iyo ciidamo aad u fara badan. Wuxuuna haystay keedad aad u fara badan oo buuxiyey dhammaan qasriyadiisa. Boqortooyadiisuna kuma aysan koobnayn hal magaalo ama hal waddan, balse wuxuu xukumi jiray dhammaan dhulka iyo wixii ku jiraba. Adduunyo ma soo marin gaal wada xukuma adduunkoo dhan marka laga reebo asaga iyo mid kale mooye. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey in uu yiri Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dhulka waxaa soo xukumay afar, laba mu'min ahaa iyo laba gaal ahaa. Labada mu'minka ahaa waa Dulqarnayn iyo Sulaymaan calayhi salaam, labada gaalka ahna waa Namruud iyo Bakhtanasar. Wuxuuna kan shanaad noqon doonaa mid ka mid ah Ahlulbeytka. Namruud boqortooyadiisa waxay la ekeed boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, kaasoo Alla siiyey maamulka dhulka iyo waxa ku jiraba. Waxaa la yidhi Namruud wuxuu ka soo jeedaa Ciraaq, wuxuuna noolaa 400 oo sano, qasrigiisuna wuxuu ku yaalaa Ciraaq. Waxa uu ka weynaa Fircoon, wuuna ka awood badnaa. Wuxuu Alla casa wajalla doonay inuu soo diro nebigiisa Ibraahim xilligii Namruud. Dadku waxay ugu imaan jireen meel walbo, wuxuuna siin jiray cunno iyo cabitaan. Qof walba oo Namruud u yimaadana intuusan wax siinin wuxuu weydiin jiray, yaa waaye rabbigaaga, ma aaminsan tahay in aan ahay rabbigaaga? Qofka baahan wuxuu ugu jawaabayay haa, waan ku aaminsanahay, markaas ayuu siinayay cunto iyo cabitaan. Namruud naclatullaahi calayhi wuxuu sheegtay ilaahnimo, siduu sameeyey Fircoon lacnatullaahi calayh. Dadkana wuxuu ku qasbay in ay asaga caabudaan iskuna duleeyaan. Sidaas ayuuna ahaa ilaa iyo maalin uu Nebi Ibraahim u baahday cunto iyo cabitaan si uu ugu quudiyo ehelkiisa. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu aaday Namruud si uu cunno uga soo qaato. Namruud ayaa dhankiisa eegay, wuxuuna ku yidhi, yaa waaye rabbigaaga, ma aaminsan tahay in aan Rabbiga ahay? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, maya, rabbigayga ma tihid. Namruud wuxuu ka naxay jawaabta uu siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, waayo horay ulamuusan kulmin cid beenisaa ama dhahdaa ma tihid ilaahayga. Namruud wuxuu ku yidhi, waa yaab, ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn? Nebi Ibraahim wuxuu ugu jawaabay haa. Namruud wuxuu yidhi, yaa waaye rabbigaaga, sifooyinkiisana maxaa ka mid ah? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay, rabbigayga waa kan wax dila waxna nooleeya. Namruud wuxuu yidhi, taas waa wax aad iigu fudud, amba wax waan dilaa waana nooleeyaa, anaana ka fiican rabbigaaga. Alla subxaanahu wa tacaala asagoo nooga waramanay wuxuu yidhi, ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, sidee wax ku dishaa waxna ku noolaysaa? Namruud wuxuu ciidankiisa faray in ay u keenaan laba nin oo dil ku xukunnaa. Mid ka mid ah ayuu dilay, mid kalena wuu cafiyey, wuuna sii daayey. Markaas buu Nebi Ibraahim ku yidhi, soo ma aragtid in aan wax dilo waxna nooleeyo? Anaa ka wanaagsan Rabbigaaga. Wuxuu yidhi, muxuu kaloo Rabbigaa sameeyaa? Alle ayaa Nebi Ibraahim u tilmaamay erayo Namruud xujadiisa burburisay gebi ahaanba, mugdina gelisay, wuxuuna ku yidhi: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. Haddii ilaahnimada aad sheeganaysa dhab tahay, Rabbigay wuxuu qorraxda ka soo bixiyaa bariga, bal adigu qorraxda ka soo bixi qorrax dhaca oo ah galbeedka. Sidaas ayuuna Nebi Ibraahim dadka ugu caddeeyey beenta iyo baadida Namruud, mana uusan ka jawaabi karin dalabkiisa. Waa uu aamusay Namruud, wuxuuna yidhi cara iyo weerar awgii, ha laga saara qasrigayga. Nebi Ibraahim wuu ka tegay asagoon wax cunno iyo cabitaan midna uga soo qaadin ciddiisa, taasoo uu awal ugu yimid. Wuxuu laabtay asagoo murugsan oo gacan maran. Markuu ciddiisii u soo dhowaaday, weelashii uu waday wuxuu ka buuxiyey ciid uuna ku daboolay. Wuxuuna yidhi, ciddayda ayaan ku maaweelinayaa. Markuu ciddiisii soo gaaray, alaabtiisina dhinac u dhigtay, waa uu jiiftay daalka safarka awgii. Xaaskiisa Saara markay furfurtay alaabtii waxay aragtay weelashii oo raashin iyo cabitaan ka buuxo, cunto ayayna ka samaysay. Nebi Ibraahim markii uu soo kacay waxa uu arkay cuntadii iyo cabitaankii, wuxuuna xaaskiisii ku yidhi, xaggee ka keentay? Waxay tidhi, waa raashinkii aad keentay. Nebi Ibraahim wuxuu ogaaday in Alle irsaaqay, beddelna uga dhigay cuntadii uu Namruud ka doontay, ciiddiina ugu beddelay raashin iyo cabitaan. Waxaa la yidhi Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Namruud u soo diray malag si uu iimaanka ugu yeero, balse waa uu diiday Namruud. Mar labaad ayuu ugu yeeray in uu Alle rumeeyo subxaanahu wa tacaala, wuuna diiday Namruud mar labaad. Mar saddexaad ayuu ugu yeeray, waa uu diiday, Allana waa uu ku kufriyey. Wuxuuna malagii ku yidhi, waxaad haysa la imow, anna waxaan heeyaan la imaan. Waadna arki doontaa midkeennii adkaada, aniga ama Rabbigaaga. Boqortooyada Alle siiyey iyo maalka ayaa ka indha saabay xaqa iyo wuxuu yahay. Markay qorraxdii soo baxday, Namruud wuxuu kulmiyey ciidankiisii difaaca iyo militarigaba si uu Alle ula dagaalo. Allana wuxuu u soo diray ciidan, balse cidinama malaysanayn ciidankuu Alle soo diri doono. Alle wuxuu u soo diray ciidan isugu jira tixsi iyo kaneeco, waana kuwa ugu tabarta yar Alle khalqigiisa, si uu Namruud u tuso tabardarradiisa iyo tabardarrida ciidankiisa. Xasharaadkii waxay buuxiyeen hawada ilaa qorraxda ay ka qariyeen tiro badnidooda awgii. Adduunyadii ayaa mugdi ku noqotay Namruud iyo ciidankiisa, wuxuuna Alle ku salliday kaneeco. Waxay cuntay kaneecadii hilbaha ciidanka, dhiigoodiina way cabtay. Waxay ka soo reebeen lafa burbursan. Wuxuu Alle amray kaneeco ka mid ah in ay sanka ka gasho Namruud, Waxayna sanka ka gashay Namruud, muddo dheer ayayna maskaxda ugu jirtay. Mana dhimanaysa kaneecadii, mana ka soo baxayso si walba uu isugu dayay inuu iska saaro. Taasina waxay ahayd ciqaabka uu Alle ku ciqaabay adduunyada. Madaxiisa ayuu garaacayay xanuun iyo xanxanto awgii. Wuxuu sameeyey qaab walba uu isaga saaro kaneecada si uu isaga reebo dhibkeeda. Dadka la jooga wuxuu ka dalban jiray in ay madaxa ka garaacaan. Dhibkaas iyo dulinimadaas ayuu ku jiray ilaa uu Alle ka halaagay oo nafta ka qaaday. Waxaa ceeb oo dhan ka nasahnaaday Allaha awoodda iyo mulkigaba leh. Markuu Namruud kula tartamay ciidankiisa iyo cududiisa, wuxuu u soo diray khalqigiisa kuwa ugu tabarta yar, markaasay isaga iyo ciidankiisaba halaageen, si ay cibro qaadasho ugu noqoto cid walba oo Alle ku kufrisa, kuna qasbanaadaan cibaadada Allah. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin Namruud wuxuu riyo ku arkay kowkab ama xiddig weyn oo ka soo baxaya samada, kadibna qorraxdii iftiinku ka tegay. Sixiroolayaashii Namruud waxay ugu fasireen in uu dhalan doono wiil isaga burburin doona, wuxuuna amray in la gowraco wixii wiil ahaa oo sanadkaas dhashay. Nebi Ibraahimna sanadkaas ayuu dhashay, waxaa qarisay hooyadiis ilaa uu ka weynaaday, markaasuuna diiday in uu caabudo Namruud iyo asnaamtaba. Haddaan u nimaadno Namruud abtirkiisa, wuxuu ku laabtaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Namruud casrigiisuna wuxuu ka dambeeyey casrigii maanshoodka, kaasoo ka dhacay casrigii Nebi Nuux calayhi salaam. Waana Namruud binu Kancaan binu Kawsh binu Xaam binu Nuux. Waxaana maanta Ciraaq laga helayaa in badan oo aasaarta Namruud ka mid ah, waxaana ka mid ah wax lagu magacaabo Kaalij ama Namruud, waxaana laga helaa magaalada Ashooriya oo ku taala koonfurta magaalada Muusil. Tani waa qisadii Namruud naclatullaahi calayhi, wuxuuna ka mid ahaa boqorada kufaarta ahaa kuwoodii ugu waaweynaa, gabagabadiisuna ku dhammaatay khasaare iyo hoog. Halkaa waxaa ku idlaaday qisadii Namruud. Waan filayaa in aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Inoo sheergareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.